Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Maanta waxaynu si toosa u bilaabi doonaa course-keenu ku baranaynay CapCut amba video editing mobile. Insha Allahu tacaala waxaan si toosa u bilaabi doonaa casharkiisii koowaad ayaynu qaadan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, casharkan koowaad maxaynu ku baran doonaa? Casharkan koowaad waxaynu ku baran doonaa inagoo isticmaalayna computerkeena Windows, yacni sidee baan ula soo degi karaa wax loo yaqaano CapCut. Insha Allahu tacaala casharka koowaad guud ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabkaan ula soo degayno CapCut iyo qaabkan computerkaan ugu shubanayno video editingkeena loo yaqaano CapCut amba applicationka CapCut. Ugu horeyn intaanan u gudbin saaxiibayaal, dhammaan casharadii amba courseski bisha Ramadaan ee ahaa course iibso hel course bilaasha wuu socdaa. Hadda iska diiwaangeli numberkan WhatsAppka ee kaaga muuqda shaashadda. Haddaan usoo laabto casharkeenan, ugu horeyn waxaan bilaabi doonaa saaxiibayaal oon maanta si toosa u bilaabi doonaa coursekeena aan ku baranayno CapCut. Waxaan ku tusi doonaa laba qaab oo loola soo dego CapCut marka aad adeegsanayso kombyuutarka. Waayahay, qaabka koobaad ee baran doono waxa weeyaan inaad kala soo degto waxa loo yaqaano Microsoft Store. Microsoft Store waa maxay? Sidee bay u shaqeysaa? Microsoft Store waa barnaamij yacni inugu jira kombyuutarkeena. Waxaanu la mid yahay yacni moobiladeena Androidkan badanaa isticmaalno. Sida caadiga markaynu rabno inaan WhatsApp iyo waxyaaba noocaas aynu la soo degno inagoo mobilkeena adeegsanayna, waxaynu isticmaalnaa waxa loo yaqaano Play Store. Sidaas leeg kombyuutarkuna wuxuu leeyahay wax loo yaqaano Microsoft Store oo lagala soo dego appiska yaryar uu ka mid yahay WhatsAppka, TikToka, waxyaabaha YouTube-ka yar la midka applicationada waad kala soo degi kartaa. Marka haddaba sideebaan Microsoft Store ta laftirkeeda aan u raadsadaa? Waxaad tegi doontaa qaybtan hoose ee taskbarka, halkan hoose start menuga loo yaqaano. Waxaad ku qori doontaa un Microsoft Store. Tusaale ahaan Microsoft hadda ku qoro, waa ka nooca u eeg saaxiibayaal. Microsoft Store waa kan. Microsoft Store kaasuma double click siinayaa, automatically markaa qaabkan buu igu soo furmi doonaa. Markuu qaabkan kuugu soo furmo, halkan sare ayaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay. Hadda waxaan ku qorayaa waa CapCut. CapCut markaan ku qoro, qaabkan buu igu soo baxayaa. Okay, aniga halkan wuxuu ii leeyahay imika installed already, yacni computerkayga wuu iigu jira, waan la degay. Adiguna haddaanu ku ahayn waxaa odhanaysaa install, cabaar buu wareegayaa, kadibna qaybta downloadka computerkaaga ayuu si toosa u tegayaa. Waa xeelada koobaad aan kula soo degi karno yacni waxa loo yaqaano CapCut. Waayahay, qaabka labaad waxa weeye inaan tagno browserkeena, aynu tagno oo browserkeena qaabkan aynu kala soo degno. Marka hore waxaan tegaynaa browserkeena computerka. Halkan waxaynu ku qori doonaa un CapCut, yacni free download for PC baan ku qoraynaa. Automatically intaan markaan ku qorno, waxaan ku dhufan doonaa linkigan ugu horeeya saaxiibayaal. Kan ugu horeeyaan click siin doonaa. Kan click markaanu siino, automatically wuxuuna geeni doonaa pagekan. Pagekan waa pageka rasmiga ah ee lagala soo dego CapCut. Keliyaata waxaad ku dhufanaysaa un halkan ay ku qoran tahay download for free. Isagana sidaasi yacni easyga ayaad kula degi kartaa oo markaba qaybta downloadkaaga ayuu u tegayaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad fahanteen labada qaab ee ugu fudud ee loola dego CapCut, inaad fahanteen baan rajeynaya. Qaabka koowaad waxa weeye inaad tagto waxa loo yaqaano Microsoft oo kadibna aad ku qorto CapCut, kadibna install sidii mobilka oo kale aad u tiraahdo install. Oo Microsoft Storeka muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay Play Storeka mobiladeena aan ku isticmaalno. Waad fahanteen baan rajeynaya. Qaybta labaadna waxa weeye inaan tagno yacni browserka amba Google-ka, kadibna aan ku qorno yacni CapCut yacni free download for PC, kadibna aynu linkiga ugu horeeya ku dhufano, sidaasina download for free aan ku taabano. Haddaba markaan qaabkaasi aan u dhameeyo, qaabkeebuu noqonayaa? Sida caadigaa saaxiib yaal, kombyutarkaagu soo gelaya. Kombyutarkaaga markuu soo galana waxaad siinaysaa un click click baad odhanaysaa. Kadib markaad click click tiraadidna, qaabkan buu kuugu soo kacaya. Qaabkan ayuu kuugu soo kici doonaa. Ugu horeyn markuu qaabkan kuugu soo kaco, waxaad gashan doontaa emailkaaga. Emailkaaga ayaad gelin doontaa. Emailkaaga saaxiib markaaad gelisana, qaabkan ayuu noqon doonaa. Okay, haddaba wajahadani waa interfaceka amba waa wajahada ugu horeysa ee waxa loo yaqaano CapCut uu kugu soo qaabili doono. Maanta cashirkeena waxaan ku baranaynaa qaabka loola soo dego iyo qaabka yacni loo soo kiciyo. Yacni markaad soo kicinaysana keliya ta click unbaad siinaysaa, kadib wajahadan buu ku imanayaa. Laakiin wajahadan wajahad baa ka horeysa, maadaamuu yahay markii kuugu horeysay oo aad isticmaalayso. Wajahadaasna waxaad gelinaysaa emailkaagaad gelinaysaa. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya saaxiibayaal. Emailkaaga markaad geliso, wuxuu ku keeni doonaa qaabka. Bartani waa barta shaqada ugu badani ka dhacayso. Haddaba maanta waxaan sharxaynaa waxa loo yaqaano interfaceka amba wajahada ugu horeysa ee CapCut.
Qaabkan markuu kugu soo qaabilo, wajahadan waxaa loo yaqaanaa yacni waa interfacekii amba waa wajahadii ugu horreysay. Okay, halkan waxaa loo yaqaanaa waa home. Home bayn taaganay iminka. Qaybtan waxay noo soo geli doonaa projectiska amba yacni intii CapCut aan isticmaalaya. Anigu waxaan adeegsaday ilaa iyo waxaan ku sameeyey 96 editing amba 96 muuqaal ayaan ku edit gareeyey. Guud ahaan waxaan isticmaalayaa muddo 2 bilood aanu CapCut. Muddada 2 bilood waxaan ku sameeyey amba ku edit gareeyey 96 video ayaan ku edit gareeyey, oo ka ugu badan soconaya 30 daqiiqo saan anigu aan markii ugu dambeysay xogta u hayay. Marka guud ahaan halkan waxaa loo yaqaanaa baan kugu uri waa projects, oo waxaad kuu soo gelaya yacni waxyaabaha ugu dambeeya aad isticmaashay. Waayahay, muxuu faa'iido leeyahay halkani? Halkani saaxiib wuxuu faa'iido leeyahay, tusaale muuqaal adigoo wada oo shaqo wada editing ah, hadduu muuqaalkaagii uu kaa damay computerku, waxaad samayn kartaa markaad soo kiciso applicationka mar labaad, muuqaalkan imika haddaan aan click siiyo, waa muuqaalkii ugu dambeeyey aan edit gareynayo, automatically dulgeynaya. Imika haddaan muuqaalkan click siiyo, qaybtan ugu horeysa aan click siiyo, wuxuu toos sii geenayaa muuqaalkii ugu dambeeyey aan, kadibna editingkiisii halkii baan kasii wadaya, waxna iga bixi maayaan. Sidoo kale muuqaaladan haddaad garanayso, aad xasuusato adigu, mid kaste dib baad ugu dhufanaya, dib baan u edit garayn karaa already. Markaa muuqaal kastoo halkan igu jira dib baan u isticmaali karaya oo waxbaan ka bedeli karaya. Waxyaaba ku fiicanyay CapCut waxyaabaha noocan oo kale weeye. Okay, qaybtana waxaa laga bedelaa styleka projectigaaga, oo waxaad ka dhigi kartaa qaab yacni waxaad ka dhigi kartaa nambara ah oo yacni sidaasaad u tixi kartaa. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa qaab aad caadi u arki karto. Okay, haddaba bartani waa maxay? Qaybtan waxaa loo yaqaanaa new project. New project maxay qabataa? New project haddaan imika click siiyo, muxuu sameynayaa? Sidan oo kale uu madoobaanayaa, kadibna dib buu soo kacayaayo wuxuu sameynayaa inuu geeyo meeshii amba projectka aan ku qabanaya amba shaqada aan ku qabanayay. Maxaan ka wadaa? Yacni wuxuu geenayaa, waa kan wada imika toos wakaa ii geeyey, wuxuu ii keenayaa meeshii shaqada aan ku qabanayay, meeshii editingka aan ku qabanayay ayuu geenayaa. Goormuu geenayaa? Markaan taabto new project ayuu halkani keenayaa. Kadib cabaar baad sugi, markaba uu soo kacaya. Waayahay, maanta maxaynu baranay? Qaabka loola soo dego CapCut iyo interfaceka ugu horeeya CapCut ayaan fahnay inagoo isticmaalayna kombiyuutaradeena. Haddaba CapCut yacni waxaa idiin raacinayaa saaxiibayaal, internet la-aan ma isticmaali kartid. Waa inaad markaa wireless aad haysataa amba data aad isticmaalaysaa, kadib waxbaad ku edit garayn kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad wax ku edit garayso oo si professional aad wax u edit garayso, inaad wireless haysataa. Balse haddad iconadaada iyo codadkaaga ku diyaarsan yihiin, markaa internet uma baahnid. Inaad la fahanteen baan rajeynaya. Insha Allahu tacaala cashirkeena labaad waxaan ka bilaabi doonaa qeybtan magaceeda, siday u shaqayso, toolska qaabka loo isticmaalo, inagoo ka bilaabi doona sidii asxaabteena, yani dad aan weligood isticmaalinba ayaan u baranaynaa, yani dad aan weligoodba arag ayaan u baranaynaa insha Allah, step by step. Casharkan koobaad haddaad daawato saaxiib yaal, la soo wada dega, intaa sameeyana sameeya. Waa inooya casharkan casharka ku xiga labaad. Saaxiib yaal, aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.